Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta ka hor akhrinayay akhrinta koowaad hindise sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad caadeystay in mar walba ay Soomaaliya ku eedeeyaan inuu ka jiro musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, wuxuuna tilmaamay in hadda kadib ciddii arrintaasi samaysa ay maxkamad la tiigsan doonaan sida uu tilmaamay.
15-kaa bilyan wax haaf ku dhow waddankeena ku baxaysa, leanna waddankeenu waana burbursan yahay. Wax badanoo intay kuwaas soo wadeen oo dhan wadadii nidha halkaa laga qaaday hilaayeen hala geeyey already iyagu toodii way soo wadaan oo way dhamaystireen. Innaga waxaynu waa wada qabya wey. Lacagta intooda badani marka waxay ku baxaysaa waddada Muqdisho ka baxda, ta Garowe ka baxda, ta meel hilaayada ka baxda ee adduunka kala gelaysa, badeena intay ka yimaadaan meelaha kala gelaya doonaya wax geeyo. Ya lacaga intooda badan 15-kaa bilyan taasay ku baxaya, 15 bilyan oo 5 sannadood weeyaan. Marka shalay markaan sheegayno wasiiradii gobollada ka yimid dhan baa joogay. Mashruuca waxaa wada World Banka, African Development Bank iyo EU yaa wada wada, yaa wada wada. Waxaana weeyaan madaxweyneheena iyo madaxda kale hore iskugu raacay, magaraysa arrintaas. Now mashruuca isaga maalintii dhowey waxaa la ballan qaaday, World Banku nagu yidhi 2 bilyan baan haynaa, African Development Banku intaa in ku dhow baan haynaa buu yidhi. Ya EU lacagihii studieska lagu sameynaya, innaga waxaynu diyaar maaha maanta haddii xataa deynta lanaga cafiyo mashruuc dhammaystiran oo aan haynoo leenahay waa kana finance gareeya ma jiro. Waa inaan iminka gunta soo xaadnaa wey, ya oo lacag intaan helo dabeetana studieski la galaa, feasibility la galaa, mashruuca costkiisi la helaa, concept notes iyo arrin la diyaariyaa. We are asking marka muxuu sectorska productive inay waxaa soo sameeyaan through the Ministry of Planning, iyadoo planningkeena lagu xidhay. Marka kaasi waa kaa weeye mashruuca weyne socda oo insha Allah tacaala guddoomiye qayb weyn aan ka qaadan doono ya ayuu mashruucaas yahay. Mashaariicda kale localka waxa weeye baananku waxay leeyihiin soft windows la yidhaha. Soft windowskaasi World Bank maalintii dhaweed waxaa yidhi ilaa 300 million, 300 milyan, 400 milyan sanadkii waa helaysaa. Ya leanna waxay ku xidhan yihiin dhibaatada ku haysa intay leeg tahay. Waxbaa la calculate garaynayaa, GDP gaagu ku jiro, dhibaatada ku haysa intay leeg tahay, waddanku intuu leeyahay, incomekaagu intuu leeyahay, dakhligaagu, waxaasoo dhan isku geeyo ayaa wuxuu tusinayaa amount. Marka haddii deyntii lanaga cafiyo, waxaan filaynaa, eegada, waxaan filaynaa wax kiishii ku jiro soo saaraya maaha, waxay u eg tahay oon filaynaa waxa weeye in 300 400 milyan sanadkii dalka la soo geliyo, ya oo mashaariic ku baxaan, ya mashaariic ku baxaan dhisma. Marka waxaanu hanqal taagay ee waxaan o dhan u wadnaa deynta lanaga cafiyo. Imika deynta ma bixine, ya imika deynta ma, laakiin albaab weyn oo futurekeeni ku qufulan weeyaan hor yaalla, dhinac inaan iskaga durkina weeyaan meesha ka bixi karo. Ya midka labaadaan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay noqotay discipline, ya nidaam bay noqotay, ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa la yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa la yidhaha Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay saxeexaan warqadda kama valuegooda, warqadda maaha valuegooda baa 100 jeer layna yidhi dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa la yidhi. Ya 184 waddan oo la rate gareeyey baa isagoo ba la leeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waa waxaan halkan corrupt ku leba noo sheegay. Ya waa perception weeyaan more than anything else. Perception dadka maskaxdooda galay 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 waayo adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysaa, anigu warqad baan u qoray, waxaan ku uri nimayo dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska rate garayn kartaa? Mana aragta horta halkan ma timi, ya mana arag mala awaal xagee course aad qaata maxay tahay ee zero waa keen. Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimanka la rate garaynaya inay halka yimaadaan, nala hadlaan, nala sheekaystaan, systemka yaga eegaan, internetka yaga eegaan, websiteka yaga eegaan, bugaagta yaga eegaan, budgetka yaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan.
Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayadii joogo oo yidhaa Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamadaan geynayna, wallahi billahi. Ya waa corrupt, corrupt halkee na tus, maxaa corrupt muxuu yahay? Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan matalan ina geliyey disciplineka ina baray waxaa ka mid ah waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP-gaaga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gashaa la yaqaan, economygaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya, halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhliga lagu gaaraya yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabtaan waan ka badin. Ya waxaa la leeyahay niman yow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsanin, ha soo amaahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amaahan, waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadan adeerkaa ayaa la leeyihi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa layidhi ka haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo taabo arag baa layidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma joogo horta meesha, who is he, muxuu kuu qabto, ma shaqeeya horta, mise Washington DC buu taxi ka wadaa, halkan mushaara ka qaato ayaa la yidhi. Ya askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Numberkeeda boqolsito ma jiraa mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah ayaa la yidhi. Yacni waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo nidaam dowladeedaan ka baranay. Xanuunkeeda waa iska lahaato dee duluuqbay iskaga bartay baan nahay, duluuqbay baan iskaga baranay ya oo everything goes yaan baranay maanta. Laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqada markaa maxay tahay, guddoomiye? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay washa. Sideed arrintaa u xalishay? Ciidankiina seed u tirin kartay? Arrinta ah in dadka oo dhan accountyo loo furo sidaad ku warda, in dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku aad lacagta la soo wareegtaan, sida ku ayaa la leeyahay maanta. Waxyaabaha lana bara waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dowladdu ay u egmatay waa wasaaradda maaliyadda iyo systemka single account. Cid waliba service ma bixin karto, lacagtana ma qaadan karto. Meel in la iskugu ururiyo ayaa loo baahanya. Maanta waa wasaaradda maaliyadda keliya intaan anigu ogahay. Meel meel yar waa laga yaaba weli wax sii jiraan, laakiin wasaaradda maaliyaddu inay lacagahoo dhan soo ururiso oo single accountka nation ku leeyahay la wada leeyahay lagu soo shubo ayaan ku guulaysan. Waxyaalo fara badan fara badan oo disciplineka ugu badan yahay ayaa arrintan ka baranay. Waxaa kaloo aan ka baranay, haddaad doonayso inaad socdaashood meel tagto, dadkaaga kaxayso aad kula socdaan, waxaad samaynaysaa ha fahmaan, waxaad haddaa furaadaan, waxaad samaynayso budgetkaagu haddaa furaado ya dadkaaga soo kaxayso oo ha ku trust ha kuu kalsoonaadaan, kalsoonida dadkaaga hel ya oo yaanay malaawaal adduunyada ku soconay. Ya documentka haddaad keentay waxaa ku jira inuu run yahay, waa dadku isla gartaan ayaan ka baranay. Disciplinekana ina baray, disciplinekana baray. Waxaa kaloo aan ka baranay adduunyadu inay ku trust garayso, oo haddaad qof Soomaaliya tahay oo nationka Soomaaliya mas'uul ka wakiila, in aad waxaa saxiixaysa dhab yahay, sidaad u saxdaan uga soo baxo. Maalinta dambe aad isku timaadaan aad tiraa nimayo anu waxaasan qabanayay waa kan, waxaasan qabanayay waa kan, reportkaasa waqtigaan looga baahnaa waa kan, ya waxaa waan qaban kari waayey. Maanta ma odhanaysidii dhexda markaad maraysa adaad qaban kari weydo, waxaa jira alarm system baa jira, aad doonay inaad la hadasho tiraa war iyo arrintaas way igu adkaatay, bal ii kaale. Dabeetana capacity building aad weydiisato oo lagu siiyo. Laakiin intaad wax saadeen duuda iska gasho oo hadhow marka laysu noqdana aad meelaha eegeen, waxa laydinku bartay waa la odhanaya, soo ma waxa laydinku bartay ayay tahay baa la odhanaya. Marka guddoomiye, maanta markaa dowlad dal nool baan nahay maanta oo runtii jira oo meeshuu fadhiisto wax ka keeni karaya ayaanu maanta miiska dhinaca kale ka fadhiisanaya oo calculationka la gelaya cid walba ayaan maanta nahay. Aadna waan ugu faraxsanahay arrinta iyada. Marka arrinta documentkan idin hor yaalla waxa weeye kii dakhliga weeyaan. Waxa documentkan haddaad faahfaahin technical u baahataana waxa jooga DG iyo dowladda inteedii kale, wasaaradda inteedii kale jooga. Waxaa arkaysaan documentkani wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale caadiga ah. Normally kuwa kale caadiga ah, dowladdo dhan waxaan uga jeedaa maxaa gobollada waa lasoo wada diyaargareeya, technical people kaa soo diyaargareeya, capacity building meelo kale laga keenaya, annaga iyo waxoo dhan waa la isku soo wada raacaa generally. Dabeetana waxaa loo keenaa cabinetka, cabinetkuna idinku idiin soo gudbiya labadaa. Kani wuxuu kuwa kaga duwan yahay, markii cabinetka la geeyey, dowlad goboleedyada way diideen, warqad bay soo qoreen ay leeyihiin bahalkaas si fiican looma wada.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.